عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa dersigeennii afraad ee ka mid ahaa duruusteennii taxanahaydeen ugu magac daray waxaanu muslimku mooganaan karin. Arrimo ay waajib tahay qof kasta oo muslim ee aqoon inuu u yeesho, arrimo qofku inuu jahli kaga sugnaado aan loo ogolayn, haddii aqoon darro uu kaga sugnaadana uu noqonayo qof aqoon darrada noocaasiya ku dembaaba. Darsigeenni u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa waxyaabaha aanu qofka muslimka ay mooganaan karin inay ka mid tahay arkaan uliimaan, tiirarka iimaanka ee lixda ah, oo kow uu ka yahay Ilaah in la rumeeyo, malaa'igta in la rumeeyo, rususha in la rumeeyo, kutubta in la rumeeyo, yowm alaakhir ama yowm alqiyaama in la rumeeyo, iyo waxaa la xidhiidha maalinka Ilaahay dadka uu soo saari doono, qubuurahooda ka soo saari doono, Ilaahay ay hor istaagi doonaan, Ilaahayna uu xisaabin doono, u abaal marin doono, in la rumeeyey qadarka inuu yahay xukum Ilaahay subxana wa tacaala oo koobsanaya ogaalka Ilaahay horeeyey, qorista Ilaahay wax walba gaadhay, abuurista Ilaahay subxana wa tacaala iyo doonista Rabbi subxaana wa tacaala ee wuxuu doonaa un caalamkan ay ka dhacayaan. Darsigeennan biidn illahi subxana wa tacala waxaynu kaga warrami oo ka mid ah waxyaabaha aanu qofku mooganaan karin ee waajib ay tahay inuu barto arkaan lislaam, tiirarka islaamka. Diin ulislaam, nebigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tusaale uga dhigay iyo isagoo fahamka dadka u soo dhoweynaya dhismo oo kale. Waxaynu ogsoonnahay dhismuhu inuu leeyahay tiirar haya. Tiirarkaasi haddii ay dumaan oo meesha ay ka wada baxaan, dhismuhu wuu dumaya. Haddii ay qaarkood maqnaadaanna, dhismuhu wuxuu noqonayaa mid kala dhantaalan. Diinulislaam tiirar bay ku dhisan tahay, dacaa'im iyo qawaa'im ay ku taagan tahay ayaa jira. Waa ka yidhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can ibni Cumara radi allahu canhuma: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka ama diintan islaamka halkan waxaa looga jeedaa addiin almunazalu calaa Muxamedi sala allahu alay wasalam, diintan lagu soo dejiyey Nebi Moxamed waxa ay ku dhisan tahay shan tiir, sida xadiidka riwaayaadka qaarkood ku yimi calaa khamsati dacaa'ima. Shan tiir baa diinta islaamku ay ku dhisan tahay. Tiira kooda waa maxay? Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa qiris la qiro mid xaq lagu caabudo, cibaado xaq u lihi inaanu jirin Allah subxana wa tacaala mooyaane, wa ana Muxamedan rasuulu llah, iyo qirista la qiro Nebi Maxamed inuu yahay fariinside xagga Ilaahay ka yimi. Wa iqaami salaa waa tiirka labaad, waa salaada oogisteeda. Tiirka saddexaad waa soomi Ramadaan. Tiirka saddexaad waa azakaa, itaau zakaa, iqaami salaa wa itaai zakaa. Tiirka afraadna waa soomi Ramadaan, waa bisha Ramadaan in la soomo. Tiirka shanaadna waa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, qofku waa inuu u qasdiyo guriga Ilaahay Kacbada la idhaahdo ee Maka ku yaala, si cibaadaadka Ilaahay uu ku faral yeelay oo xajka iyo cumradaa qofku halkaasi uugu soo guto. Shantaa tiir ayaa diinta islaamku ay ku dhisan tahay. Tiira koowaad waa ashahaadataan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada rasuulu llah, oo macnaheedu yahay qofku inuu qiro marka koobaad mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Laa ilaha illa macnaheedu waa sidaa. Inuu qiro maxaa looga jeedaa? Inuu qiro waxaa looga jeedaa horta waa inuu aqoon u leeyo, taa waa inuu garanayo qofku. Haddaanu qofku intaa garanahayn inuu Ilaahay cibaado xaq u leeyahay kelidii oo cid kalena cibaado aanay xaq u lahayn, qofkaasi muslim noqon maayo, waayo waa qof wixii lagu islaamayeyba aan laga helin.
Waa inuu qofku waxaa aqoonta uu yeeshay oo ah inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq uu leeyahay, waa inuu caqiide ka dhigto uu aaminsan yahay oo qalbigiisa ku jirta oo si dhaba oo dhammaystiran uu u rumaysan yahay. Waa in qofku uu ku qowlo, uu ku dhawaaqo. Oo qofku haddaanu shahaadateynka ku dhawaaqin muslim noqon maayo. Waa bawaabatu dukhuuli lislaam, waa albaabka diinta islaamka laga soo galo. Oo qofkii gaalka ahaan jiray waxa uu muslim noqonayaa oo axkaamtii islaamkana uu yeelanayaa marka uu ku dhawaaqo shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Waa ka sheegay nebigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaasi ee yihi: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tuu azakaa, faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allah. Rasuulku wuxu uhi waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo. Dadka nebigu wuxuu uga jeedaa gaaladii. Ilaa goormuu dagaalu ku soconayaa? Ilaa ay ashahaadanayaan oo ay qirayaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu taqure xaqa inay tahay iyo rasuulnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo salaada ay oogayaan oo sekada ay bixinayaan. Intaa marka ay sameeyaan dhiiggoodii iyo maalkoodiiba way ilaashadeen, oo ma banaana dhiiggooda in la daadiyo, xoolahooda in la qaataana ma banaana, wixii xaq islaama mooyaane, oo xaaladda uu islaamku dhiiggooda xalaaleeyey, sida qofkii qof camdan u dilo oo kale ee loo qisaasayey, iyo xuduuddii laga jaraayey dadka, sida xaddu zina oo kale, xadkii ama ciqaabkii zinada, kaasi waa xaqii islaamka. Haddii wax kale uu qarsoon yahay dadka ashahaatay, inagu qalbigooda war uma hayno, waa arrin laynaga qariyey. Ilaahay baa subxana wa tacaala arkaya oo daalacanaya kana xisaabin doona. Inagu dadka waxaynu ku xukum siinaynaa wixii ay noo muujistaan ay ku qowlaan amaba se ay sameeyaan. Wixii qarsoone quluubtooda ku saabsan maalin kaluu Ilaahay muujin doonaa, oo Ilahay uhi yowma tubla saraa'ir, waa yowm alqiyaama. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa sidaa: waxa aan garanayaa oo aan caqiidaysnay oon qirsanahay oon ku qowlaya oon ku dhawaaqayaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah subxana wa tacaala mooyaane. Wa ashhadu ana muxameda rasuulu llah macnaheedu waa maxay? Waxaan qirayaa Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed inuu u waxyooday oo fariimo xagga Ilaahay ay ka soo gaadheen, malaku Jibriil uu ugu soo dhiibay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa oo dhammina uu run yahay, in la adeecaana ay waajib tahay, in la raacaana ay tahay waajib dadka oo dhan saaran. Cid aan Nebi Maxamed ahayn oo raacistiisu ay xaq tahayna ma jiro. Cid kasta oo la raacay oo aan lagu raacin wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna baadil ayaa lagu raacay. Kaasi waa tiirka koowaad ee tiirarka islaamka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Waxay isku waafaqsan yihiin culamaau lislaam haddii qofka tiirkaasi uu ka maqan yahay qofkaasi inaanu ahayn qof muslima. Haddii qofku markii hore tiirka uu la yimi oo uu ka dabageeyo wax tiirkaa markaa jabiye ama buriyana, inuu noqonayo qof diintii ka baxay oo islaamnimadii ay ka burtay. Waa islaamnimadu sida weysadu ay u burto oo kale ayay u burtaa. Weysadu wax buriyay leedahay, islaamnimada iyo iimaankuna wax buriya ayay leedahay, oo islaamnimada lafteedu way buraysaa wixii burinayey haddii qofku waxa weeyaan uu sameeyo. Tiirka labaad ee arkaan lislaam waa iqaami salaa, waa salaada oogisteeda. Tukashadeeda lama odhan, oogisteeda la yidhi. Oogisteedu waa maxay? Waa dhammaystirka salaada la dhammaystiro ee tiirarkeedii lala yimaado marka la tukanayo, waajibaadkeediina la guto, sunnayaashiina la raaciyo. Taas ayaa iqaamu salaa la yidhaahdaa. Salaaddu waa tiirkii labaad ee arkaanta islaamka. Ilah baa yihi aqiimu salaata wa aatu zakaa. Waa xidhiidhka Ilaahay subxana wa tacaala iyo addoonka u dhexeeya. Waa webiga qofku maalin iyo habeen kasta shan jeer uu ku maydhanayo, bimacnaa loogu dembi dhaafayo. Waxay ka mid tahay min mukafiraati dunuub, waxyaabaha qofka loogu dembi dhaafo ayay ka mid tahay. Waa nuur adduunyo iyo mid aakhiro, waa badbaado laga badbaado cidhiidhi adduunyo, cadaabulqabri iyo cadaabu jahannam. Waa camalka u horreeya ee laga xisaabin doono qofka muslimka ah, oo haddii uu hagaagana inta kale ay u hagaagayso, haddii uu xumaadana inta kalena ay ka xumaanayso. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay salaadoo laga tagaa inay tahay kufri, Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Salaada qofka ka taga waa kufriyey buu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In badanoo culimada islaamka ka midina waxay yidhahdeen waa gaalnimadii weyneyd ee dhabta ahayd. Qofku haddii salaada bilaa cudurdaar ogaan uu uga tago, markii hore haddii uu muslim ahaa islaamnimadiisu way buraysaa, qof gaala ayuu noqonayaa. Saxaabada rasuulkuna ridwaan ullaahi calayhim camal ka tegistiisu ay kufri tahay oo aan salaada ahayn may sheegin. Marka salaadda arrinkeedu saas ayuu u adag yahay. Tiirka saddexaad ee arkaanta islaamku waa itaau zaka, waa bixinta zakada. Ilaahay subxana wa tacaala zakada wuxuu ku laday salaada. Waa xaqullaahi fi lmaal, waa xaqa ilaahay maalka uu ku leeyahay. Nebigu markuu Mucaad ibnu Jabal Yaman u diray, waxa uu tilmaamay dadka mara koowaad inuu ugu yeedho towxiidka, shahaadateynka inuu ugu yeedho, hadday ka aqbalaan salaada inuu ugu yeedho. Wuxu uhi fainhum ataacuuka fii dalika faaclimhum ana allaha iftarada calayhim sadaqata tu'khadu min aghniyaihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Haddii ay salaada tukadaan, way ashahaateen, salaadiina way tukadeen, waxaad u sheegtaa ilahay inuu ku faral yeelay sako, sakadaasoo laga qaadayo kuwooda haysta xoolo saka goysa oo la siinayo kuwooda fuqarada ah. Waa xaq ilaahay fuqarada uu u geliyey qofka maal haysta maalkiisa. Sakadu aad bay u qiimo badan tahay, qofka waa loogu dembi dhaafayaa, bakhayltinimaday ka daahirinaysaa maalka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakaynaya maalka sekada laga bixiyo. Ilaahay baa yihi subxana wa tacaala wayurbi sadaqaat, yanaa maalka sadaqada laga bixiyo ilaahay waa korinaya, waa kobcinaya, waana barakaynaya. Maa naqasat sadaqatu min maal buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Sadaqad la bixiye maal waxba kama nuqsaamiso, ama sadaqad farala ha noqoto sida zakadii maalka, ama ha noqoto sadaqad sunno ah oo qofku ilaahay ugu dhowaanayo subxana wa tacaala, ajarka aakhirana uu ku doonayo. Sekadu waxay leedahay wanaagyo badan oo la xidhiidho xagga bulshada. Dadkii markay sekada isa siiyaan way isjeclaanayaan, way kala nabadgelayaan, oo xataa nabadgelyadii bay ka qayb qaadanaysaa. Oo haddii dadka qaarna ay xoola haystaan, qaarna ay faramaran yihiin, xoolahoodana aanay waxba ka siin, waxay taasi keenaysaa inay tuuga dhacdo, inuu boob dhaco. Waxyaabaha islaamku uu ku sugay nabadgelyada iyo deganaanshaha ayaa sekadu ay ka mid tahay. Qofka muslimka markaa maalkiisa hadduu ku bakhaylo oo sekada uu ka bixin waayo, maalka laftiisii baa lagu ciqaabaya. Waa ka ilaahay noo sheegay dahabkii iyo fidadii madanayaalinta laga dhigo naarta jahanamo lagu kuleey in lagu gubi doono. Xoolihii noolaa yowma alqiyaama waa la keeni doonaa qofku sekada uu ka bixin waayey. Qofkii baa la gogli doonaa ama la jiifin doonaa meel bannaan oo siman, xoolihii ayaa ku tuman doona, ku joogsan doona, sidaasoo kale qaniini doona, maalkiisii baa markaa lagu ciqaabayaa. Marka qofku haddii uu maalka sekada kaga bakhaylo, barakalaan adduunye weeye iyo ciqaab aakhiro. Waana qof waxa weeyaan xoolo isaga lagu ciqaabo urursanaya, manfacoodana dad buu uga tegi doonaa, ciqaabkooduna isaga ayuu hari doonaa. Sekaduna xoole ay ku waajibtaa, xoolo oo dhan maaha, waxay ku waajibtaa mawaashida ama nicmooleyda, geela iyo lo'da iyo adhiga. Waxay ku waajibtaa dahabka iyo fidada, lacaguhuna waa la xukun. Waxay ku waajibtaa alaabta laga baayac mushtariye la rogrogaayo si looga macaasho, iyaduna dahabka iyo fidada ayuunbay la xukum tahay. Sekadu waxa ay ku waajibtaa azuruucu waathimaar, waa raashinkan la cuno ee kaydka gala iyo midhaha oo laba nooca, midhaha timirta iyo midhaha cinabka. Sekadu markaa kuwaasi ayay ku waajibtaa, oo qofka muslimkaahi haddii uu haysto qadarkii ay ku seko goynayeenna ay gaadheen, sanadna u dhammaaday, waajib ay tahay inuu ka bixiyo. Qofkii xoolana waxaa waajib ku ah inuu axkaamta sekada barto, culimadana axkaamta sekada waa inuu weydiiyo wixii isagu aanu aqoon u lahayn, si ay sekadiisu iyada lafteeda cibaado ahe si saxa ay ugu dhacdo. Tiirka afraad ee ka mida tiirarka islaamku waa soomu Ramadaan. Waa bisha magaceeda Ramadaan la dhahdo qofkii inuu soomo, qofkii markaa muslimka ahaa, qaangaadhka ahaa, ee miyirka qabay, caafimaadka qabay, safar iyo socdaal aan ku jirin, inuu soomaa markay bishaasi bilato waajib ayay ku tahay. Soomkaasina waa madarasad qiimo badan oo Ilaahay subxana wa tacaala nafaha uu ku tarbiyadeeyo. Iimaan baa laga kororsadaa, alla kacabsi iyo diinku dhaqan, khushuucda qofka ayaa kor u kacda, qofku naxariista ayuu ku bartaa oo gaajadii haraadka marka uu dhadhamiyo dadka ay sida joogtada u hayaana bil walba gaajaysan ayuu xusuusanayaa, wuu naxariisanayaa. Soomku aad iyo aad buu ajar badan yahay, Ajar xadaysan Ilaahay uma yeelin. Allah subxana wa tacaala qanigee deeqsigaahi ajar bilaa xada inuu ka siinayo ayuu sheegay qofka sooma. Waajibna waxaa qofku inuu ka soomo xaaraan oo dhan iyo xalaasha loo diiday bisha Ramadaan. Rukunka shanaad ee ka mida arkaan ulislaam waa alxaj, oo macnihiisu yahay qofku inuu u qasdiyo guriga Ilaahay xurmada u yeela, Kacbada la yidhaahdo, ee Masjid Alxaraam ku dhex yaala, Ilaahay subxana wa tacaala uu xurmeeyey, dadkana uu ku waajibiyey inay u qasdiyaan. Mana aha in guriga isaga la weyneynayo o la caabudaayo. Allah subxana wa tacaala guriga abuuray baa la caabudayaa. Allahna waxaa lagu caabudayaa in gurigaa la tago oo lagu dawaafo, lagu wareego. Sidaasoo kale acmaasha kale ee xajka ama cumradana qofka muslimka inuu sameeyo waa waajib Ilaahay dadka uu saaray. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Laakiin Ilahay wuxuu ku waajibiyey ciddii awood jidheed iyo awood dhaqaale u leh. Man istataaca ilayhi sabiila buu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Waxaana Ilaahay raxmaddiisa ka mid ah, maadaama xajku uu dhaqaale u baahan yahay iyo safar iyo hawl, inaanu sanad walba Ilahay aanu faral yeelin. Waa fi lcumri mara, qofku intuu nool yahay hal mar baa laga rabaa inuu xajiyo oo uu cumraysto. Intaa wixii ka dambeeyena xaj iyo cumro qofku waa ku sunaysan karaa. Xajku waa cibaado aada u qiimo badan, waa mu'tamar ama waa shir sanawiya muslimiintu ay isugu yimaadaan oo ay muslimiintu isku farxaan markay arkaan, marka qofku muslimka arko dadka kala duwane Ilahay rumaysana, Rabbi subxana wa tacala caabudaya, ay isku bartaan, ay isku xaal ogaadaan. Xajku waa dembi dhaaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka xajiye dembiga iska ilaaliya inuu soo noqonayo isagoo dembigii kaa maalintii hooyadii dhashay siduu ka ahaa, iyadoo wax dembiga aanu u qorayn. Waa wadooyinka jannada loo maray waaweyn mid ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna. Xajka uu qofku dhexdiisa khayrun sameeyo, sharkana uu iska ilaaliya, abaalmarin maleh janno mooyaane. Jannaduna waa abaalmarinta Ilahi subxana wa tacaala ee aadka u weyn, waxaana qofka u raacaysa Ilahay wejigiisa inuu arko. Qofka muslimkaa iska ilaaliyo wacdiga iyo waswaaska shaydaanka oo ah inuu faqri ku waaniyu yidhahdo xoolahan haddaad ku xajido faqri baad qaadi ama xoolahagaa dhinmi doona. Xajku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha faqriga la iskaga daweeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waاdunuub kama yanfi lkiiru khabath alxadiid. Xajka iyo cumrada ha kala joojinina, laba arrimood bay dawo ka yihiin, mid waa faqriga, midna waa dembiga. Dembi dhaafna waa laga helaa, faqriga laftiisana waa lagaga dawoobaa, oo albaabada risqigu qofka inay u furmaan waxyaabaha sababa ayuu ka mid yahay. Ilaahay arkaan lislaam hayna garansiiyo, kuwii sidooda u guta ilaaliyana Rabbi subxana wa tacala haynaga dhigo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.